Maxaa saaka ka soconaya waddanka Bakistan? Dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadda ee gobolkaasi xaggee iminka wax marayaan? Mas-uuliyiintii dowladda Iiraan ee gaaray magaalada Islaamabad ee uu hogaaminaya afhayeenka baarlamanka waddankaasi Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa taliyaha sare ee ciidanka dalka Iiraan Genaraal Caasi Muniir iyo weliba ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif hordhigay dalabaadka dowladdiisa xilli wadahadallada la filayo saacado uun inay naga xigaan. Maxaa ku qornaa diiwaanka dowladda Bakistan ay dowladdaasi ku wareejisay Iiraan? Barnaamijka aroornimo ayaan ku falanqaynayaa khiyaarta ay nala socotay. Dowladda Iiraan ayaa wadahadalka ka hor waxa ay gaartay mid ka mid ah guulihii ay raadinaysay, taasoo iminka muujinaysa iyo dadiilo ballaaran inay ka jiraan in kulamada wadahadalka ay guulo ballaaran ka iman karaan, inkasta oo warqadaha cadaadiska ee diblomaasiyaddu ay aada u kordhayaan. Maxay tahay qodobka dowladda Iiraan ay ku guulaysatay? Waan kuu sheegi doonaa. Dhinaca kale, dowladda Maraykanku waxay qaaday tallaabo ku saabsan gobolka Bariga Dhexe xilli la filayay wadahadallada Trump inuusan daacad ka ahayn oo laga baqayo dagaalka dib in loogu laabto. Hase haatee dowladda Bakistan ayaa haatan ku dhawaaqaysa in dadaaladii ugu badnaa ee wadahadalka ay ku bixin doonaan xiisadan taagan sidii loo soo gabagabayn lahaa. Xaaladda waddanka Lubnaan maxaa lagu tilmaamayaa? Wadahadallada diblomaasiyadda ee socdana Lubnaan kaalin intee leeg ayay ku leedahay? Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa mid ka mid a shakhsiyadda laga dilay wadanka Bakistan, aan idhaahdee ee Iiraan, oo ka mid ah ragga loogu hadalhaynta badnaa dhimashadiisa, xilliganna baahidiisa ay haysa wadanka Iiraan, Kamaal Khazaali, oo isaga iyo xaaskiisaba duqayn lagu dilay ayaa idinla wadaagayaa shakhsiyadiisii, kaalinta uu ku lahaa siyaasadda dibadda iyo weliba fikradihii uu soo bandhigaya hadda loo arkay inay muhiim yihiin. Maxayse Israa'il ninkaasi u beegsadeen iyo Maraykanka, maadaama uu ahaa nin maanta oo kale meel adag ka saari karay guntimaha dowladda Iiraan ay xirtoy? Khiyaarta inala socotaay, tibintan ayaan ku faaqidayaa barnaamijka aroornimo ee faaqidaada wararka gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Bakistan waxay ku dhawaaqday wadahadalka ka soconaya magaalada Islaamabad ee la filaya saacadaha inagu soo fool leh in ay ishor fadhiistaan mas-uuliyiinta kala matalaya dalalka Iiraan iyo Maraykanku inay yihiin arrin wanaag u ah guud ahaan caalamka, si gaara dunida Islaamka. Dowladani waxay bixin doontaa, ayaa la leeyahay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Bakistan, dadaaladii ugu dambeeyey iyo juhdiga colaadan muddada dheer jirtay lagu soo afmeeri doono. Ra-iisul wasaare Maxamed Shahbaaz Shariif ayaa sheegay in wadahadalada ka soconaya dalkiisa ay yihiin fursad taariikhi ah oo naadir ah oo lagu soo afjari karayo dagaalka, islamarkaana ay Bakistan dadaal kasta gelin doonta sidii loogu guulaysan lahaa soo ebyada colaadaasi. Waxa uu sheegay in martigelinta wadahadalkan ay sharaf u tahay Bakistan iyo guud ahaanba dunida Islaamka, islamarkaana tani ay tahay waqti muhiima oo go-aamin doona in wadahadalladu ay sii socdaan, islamarkaana ay noqdaan kuwo togan oo waxtar leh. Waxa uu intaa ku daray in natiijada kulanku ay noqon doonto mustaqbalka geedi socodka nabadda iyo xasiloonida xabad joojin ka islaaxda guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Hadalka ra-iisul wasaaraha Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif waxa uu imaanayaa iyadoo xalay gudaha wadankaasi Bakistan ay ku hoydeen mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda Iiraan, islamarkaana uu hogaaminayo Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ninka afhayeenka waa baarlamanka wadanka Iiraan. Waxaana dhinacyadu ay haatan sheegayaan in Khaalibaaf uu la xiriiray Jenaraal Caasim Muniir oo ah taliyaha ciidamada wadanka Bakistan, isagoo hordhigay shuruudaha wadankiisu uu doonaya in miiska wadaxaajoodka la geeyo. Dowladda Iiraan ayaa durbadiiba gaartay mid ka mid a guulama waaweyn oo istraatiiji ah oo ku saabsan arrimaha dagaalka iyo weliba xiisada sii kululaanaysa ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Iyadoo aan labada dhinac is hor fadhiisan, durbaba waxaa lagu guulaystay Maraykanka inuu gacmaha qabtay Israa'il, islamarkaana xalay lagu dhawaaqay in xabad joojin laga gaaray dagaalka wadanka Lubnaan ka aloosan. Warar ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya in Tel Aviv ay ogolaatay in si kumeel gaara loo joojiyo duqeymaha ka dhanka ah caasimada Lubnaan ee Bayruut, kadib codsi ka yimi Maraykanka, taas oo qayb ka ah dadaalada lagu diyaarinayo wadahadal toosa oo u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan.
Sida ay warisay majalada Israa'iiliga ah ee The Haaretz, ilaha diblomaasiyadeed oo aan la magacaabin ayaa sheegaya in Israel aysan hadda u arkin, baa layidhi, bartilmaameed militari oo muhiim ah gudaha magaalada Bayruut, taasi oo keentay go-aanka in la hakiyey weerarada kadib markii dowladda Maraykanku ay ka baqday in Tehraan mas-uuliyiinteeda ay fadhiga uga istaagaan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in safiirada Washington u fadhiya dhinacyada Israel iyo Lebnaan la filayo inay sii ambaqaadaan qorshaha wadahadalada labada dhinac. Sida laga soo xigtay ila Maraykan ah, kulan toosa oo u dhexeeya labadan safiir ayaa lagu qaban doonaa xarunta wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka ee Washington ku taala maalinta Salaasada ee soo socota, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan safiirka Maraykanka u fadhiya Bayruut, Michael Ciisa, sida ay tabinayaan baqaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee gobolka. Maraykanka ayaa kulankan u arkaya mid muhiim ah, maadaama wadahadalada wadanka Iiraan ay ku xiran yihiin. Mas-uul Maraykana ayaa sheegaya in kulankaasi uu noqon doono mid taariikhi ah oo lagu bilaabay wadahadallo rasmi ah u dhexeeya Israel iyo Lubnaan, islamarkaana lagu doonayo in lagu dejiyo xiisada ka aloosan gobolkaasi Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa sidoo kale tilmaamay in Washington ay diyaarinayso shir hordhaca oo taleefon ah oo lagu qaban doono, baa layidhi, sidii loo dedeji lahaa ajandaha wadahadalka. Xiisadan ayaa ku soo aadaysa xaalad adkayd oo ka taagnayd gobolka Bariga Dhexe, maadaama mas-uuliyiinta Iiraan ay ku baaqeen in laga cabsi qabo dagaalka inay dib ugu laabtaan ciidamada ilaalada kacaanka, sida Axmed Fahadi oo ah taliyaha ugu sarreeya militariga Iiraan uu ku dhawaaqay dagaalkan in aanay joojin doonin oo ay dib rasaasta u qaadan doonaan haddii dagaalka wadanka Lebnaan uu sii socdo. Warbixino kale ayaa sheegaya inkastoo Israel ay sheegtay in aysan jirin xabad joojin rasmi ah, haddana si weyn ay u yaraysa duqaymihii, iyadoo xayiraad adag lagu soo rogay go'aamada weerarada ka imaanaya heerka siyaasadda, sida lagu yidhi. Dhinaca Lebnaan ayaa weli ku adkaysanaya in xabad joojin buuxda ay tahay shuruudda ka hor inta aan wadahadallo la gaarin. Xaaladda guud ee gobolka Bariga Dhexe ayaa weli kacsan, iyadoo dadaalo diblomaasiyadeed oo xoogan ay weli soconayaan. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Maraykanka uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi JD Vance iyo weliba rag mas-uuliyiin oo ay ka mid yihiin Steve Witkoff, ergeyga gaarka ee Trump ee Bariga Dhexe, iyo wiilka sadoga uu yahay Jared Kushner, ayaa la fadhiisan doona xubno kala duwan oo ka mid ah taliska militariga, baarlamanka, bangiga dhexe iyo weliba dhinacyada hogaanka xukuumadda ee diblomaasiyadda wadankaasi Iiraan. Lama oga sida wadahadalladu ay ku dhammaan doonaan, inkasta oo si weyn indhaha loogu hayo magaalada Islaamabad. Sidaad la socoteenba, wadanka Iiraan waxaa laga dilay mas-uuliyiin xoogan 40kii maalin ee dagaaladu ay ka soconayeen, laga soo bilaabo toddobadii, aan idhaahda, 28kii bishii February iyo 7dii bisha Mars oo dagaalka lagu dhawaaqay si kumeel gaara in loo joojiyey. Dadka la dilay waxaa ka mid ah Kamaal Khazaari, wasiirkii hore ee amuraha dibadda ee wadanka Iiraan, kaas oo lagu tilmaamo inuu yahay nin go-aano adka, islamarkaana in la waayo ay ka dhignayd mas-uul adag oo ka baxay dowladda Iiraan. Waa hogaamiye aragti fog lahaa oo shahaadadiisa PhD da kusoo qaatay wadanka Maraykanka. Haddaba ninkan maxaa laga yaqaanaa taariikhdiisa? Kamaal Khasaari waxa uu ku dhashay magaalada Tehraan sanadkii 1944kii, halkaasi uu ku qaatay waxbarashadiisii aas-aasiga ahaa. Waxa uu jaamacadda Tahraan ka bartay culuumta Carabiga iyo waxbarashada ka hor inta uusan u ambabixin Maraykanka, halkaasi uu ku soo qaatay shahaadadiisa sare ee PhD da jaamacadda Houston sanadkii 1976kii, sida ku qoran diiwaankiisa oo xalay uu baahiyey telefishinka Aljasiira. Jagooyin muhiima ayuu soo qabtay intii talada wadankaasi uu joogay. Kadib kacaanka wadanka Iiraan markii uu xortay sanadkii 1979kii, waxa uu si deg dega ugu biiray hay-adaha dowladda, isagoo soo qabta xilal muhiima sida wasiir ku-xigeenka amuraha dibadda, madaxa wakaaladda wararka dowladda Iiraan ee IRNA, wakiilka joogtada ah ee Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay intii u dhexaysa 1989kii ilaa iyo 1997dii.
Waxa uu sidoo kale soo noqday wasiirkii amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan laga soo bilaabo 1997-dii ilaa iyo 2005 iyo 2005-tii. Waxa uu sidoo kale xubin ka ahaa golaha sare ee difaaca intii lagu guda jiray dagaalkii u dhexeeya Ciraaq iyo waddanka Iiraan. Door muhiima ayuu uga jiray nidaamka waddankiisa, tanina waa midda keentay in la beegsado. Kadib markii uu ka baxay wasaaradda amuuraha dibadda, waxaa loo magacaabay madaxa golaha istaraatiijiga ah ee xiriirka dibadda ee Iiraan, oo ah gole talabixina oo kaalin ku leh dejinta siyaasadda dibadda ee waddankaasi, taasoo ay ku shaqayso wasaaradda amuuraha dibadda. Sidoo kale sanadkii 2022-kii waxa uu noqday xubin ka tirsan golaha telefishinka, golaha tashkiilinta maskaxda nidaamka, oo ah hay-adda sare oo go-aamada istaraatiijiga ka qaadata khilaafaadka dowladda dhexdeeda ka taagan. Aragtiyadiisa siyaasadeed ayaa lagu tilmaamayaa inay ahayd mid dowladdu ay si weyn ugu diirsatay intii uu waddanku joogay. Kharazi waxa uu ka tirsanaa, baa layidhi, garabka isbedel doonka ah ee reformistaha waddankaasi, isagoo marar badan ku baaqay in la hagaajiyo xiriirka caalamiga ah, in la yareeyo xiisada gobolka iyo in wadahadal lagu xaliyo arrimaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Shaqadiisa aqooneed ayaa lagu tilmaamayay mid kale oo muhiimad leh. Dhinaca kale, waxa uu macalin ka ahaa jaamacadda Tehraan tan iyo laga soo bilaabo 1983-kii, isagoo dhigayay maadooyinka la xiriira maamulka iyo cilmi nafsiga waxbarashada, sidoo kalena qoray oo turjumay buugaag badan oo shacabka Iiraan ay si weyn uga faa'iidaysteen. Weerarkii la qaaday sanadka 2026-kii ayaa shakhsiyadaasi cajiibka ah dowladda Iiraan ay weysay. Bishii Abril sanadka 2026-ka, warbaahinta wadanka ayaa sheegtay in guriga Kharazi ee Tahraan la duqeeyey weerar cirka ah oo lala xiriirinaya dagaalka u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Israel. Weerarkaasi waxa uu sababay geerida xaaskiisa, halka lagu dhaawacay isaga oo loola cararay cisbitaalka si loo badbaadiyo. Kamaal Kharazi waxa uu weli yahay mid ka mid a maskaxda ugu muhiimsan ee siyaasadda dibadda Iiraan ee la xasuusan yahay, isagoo muddo dheer door firfircoon ku lahaa waddankaasi xilli loo baahnaa taladiisa oo dalka Iiraan hadda uu galayo wadahadallo ay talooyinkiisa muhiim u ahaayeen, maadaama Maraykanku ay iswajahayaan. Hase ahaatee, caawa wax talaa kumala waddanka Iiraan, lamana weydiinayo khibradiisii diblomaasiyadeed sababo la xiriira in uu dunida isaga huleelay. Khiyaarta inala socota baahintii aroornimo ee saaka ayaa barnaamijka Qubanaha Barrow Showna inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.